Tiimka PIU, Engineer Ciise Xamari uu hogaaminayo iyo Siciid, shirkadda BNHH, Engineer Tayasiir oo dhisaysa waddadan, saxaafadda, shaqaale weynaha waddada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo markii ugu horreysay waddadan aan imaado muddadii yarayd ee aan hadda xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii egmaday. Waxaa sharaf yahay inaan arko, inaan soo kormeero siday shaqadu u socoto, inaan soo indheeyo dardargelinta waddadan oo ah waddada ugu muhiimsan waddanka oo isku xidhaysa Berbera Corridor, oo ay ka faa'iidaysan doonaan saddex waddan oo ah waddanka Jabuuti laftigiisu. Waddada marka la dhiso Lawyacado ay ku soo xidhmayso halkan, halkaasoo saddexda waddanba ahmiyad weyn u leh. Waddadani dhaqaalaha waddanka qayb libaax ayay ka qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa shaqadan wanaagsan ala ka socota. Waxaana kula dardaarmayaa tiimka dhisaya waddadan ee uu hogaaminayo Injineer Tayasiir iyo shaqaalaha kaleba iyo maamulka gobolka oo guddoomiyaha iyo maayarku ay hogaaminayaan iyo bulsho weyntaba in waddadan si aad iyo aad ah looga taxadaro loona ilaaliyo isticmaalkeeda. Madaxweynuhu wuxuu nagula dardaarmay dhowr jeer in tayada la eego ee aan wakhti deg deg la gelin meel walba. Tayada waddadani muhiim ayay noo tahay, sida dardaaranku madaxweynuhu ahaa. Marka waxaan qabaa inaynu quality-geeda iyo habmaristeeda iyo isticmaalkeedaba ay mas-uuliyadana wada saaran tahay haddaynu nahay heer dowladda dhexe iyo tan gobolkaba. Sidaa daraaddeed aad ayaan ugu faraxsanahay, waan idin mahad celinayaa. Sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan igu soo dhoweysaan oo shaqadii oo socota aan idinku soo jarmaado oo aad igu soo dhoweysaan.